Iyo tuulooyinka ambulaasyaday geysanayaan iyo raashinkay qaybinayaan Khadiija Foundation inay deegaanka iyaga keento. Codkan oo dheer baanu shalay kugu daydaynay ood nagu tiri hablaha iyagaa la laada. Hablihii la laadayay saakama inay Ciidagale dibadda u saaraanba shalay ay tolaay ay ku lahaayeen. Raggii shalay tolaay ay nagu dhex lahaa ee nagu dhex dhuumanayey ee xaafadda mushkiladda nala soo doonanayey ee carruurtayada kicinayey ee wankayagii berida weynaa iyo u cidba cunay, saakama inay nagu dul cunteeyaanba. War yeeli mayno. Bismillah wala waakhiro, aqbali mayno caqlan wa sharcan. Midaanu yeelayna maaha. Tolnimada aad diideen naanana ma rabno, dooni mayno, waanu qaylinaynaa. Maxaa noo aaminsanaysaa tolnimada aa idinku garan weydeen ee Ciidagaloo caasimadda idin keeno idinsoo xambaaray kaga xishoon weydeen, oo xisbigii Cudaa laydin siiyey kaga xishoon weydeen, oo xaqii laydin siiyey kaga xishoon weydeen, alla baaruudda ay kaga xishoon weydeen, xabadda isu dhiga masalaha kaga xishoon weydeen, hablihii la laynayay u mudaharaadayeen kaga xishoon weydeen? Yaa xishood ka sugaysaan Muuse Cabdallo iyo caaqilka Abakor loogee Muuse Cabdalle iyo idinkuba? Yaa xishood ka sugaysaan? Yaa ka sugaysaan inuu aamuso? Yaa sugaysaan? Baadida nin baa kula daydayoo daalla kaa badan buu yidhi. War yaa ka sugaysaan markaa inuu aamuso, xishoodo? Hadduu ina Cirre ka xishoon waayo inuu reerkiisa gooni u gurto, managaa Ciidagalanimo ka xishoonnaa? Managa xaqa waxaanu idiin keennay xisaabteeda idin weydiinna ka xishoonnaa? Habar Yonis iyadaa noo kaa keentay, ha aamusto, ha kuu dayso, boob ka qaad. Iyadaa noo kaa keentay oo tiri Ciidagalow nala doorta, daalaa lagaa keenay oo ragga lagu soo kala reebay Habar Yonis. Laakiin annaga waad noo timi, annagu wax ayaga kaaga aamusi mayno, dib kaaga fadhiisan mayno, dib idinka fadhiisan mayno. Isla ninkii aad shalay lahaydeen waa rasuul baa idin xisaabinaya. Isla shil ninkii aad lahaydeen Ciidagale isagaa ugu qiimo badan baa saakana xisaabtii idinka sugaya. Isla ninkii wankii berida weynaaye u cid idiin shiilay baa idin dul fadhiya. Ama shalay ha waalaado ama hamiir qaba ama maanta ha waalaado, xisaabta waa idin dul taaganta. Misqaala daratana laydin qaylin maayo, la qarin maayo, la qarin maayo. Subaxay xisaabtu adiga ku taagantay dee qayli. Subaxay xisaabtu adiga ku dul taagantay qayli. Bal waxay naga iibinayaan eega, waan idiin furi doonaa telefoonka isuga. Bal waxay naga iibinayaan idinku eega, bal waxayna leeyihiin idinku eega. Agaasimaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda wasaaradda kalluumaysiga Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxeedka wasaaradda waxbarashada Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda dhowrista tayada Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda Hargeyska Duwan Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda hay'adda wadooyinka Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda maxadka dowladaha hoose Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxda hantidhowrka qaranka Muuse Cabdalle, agaasima ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Cabdalle, agaasima ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Cabdalle, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Muuse Cabdalle, isuduwaha wasaaradda ganacsiga Saaxil Muuse Cabdalle, isuduwaha kaydka raashinka gobolka Togdheer Muuse Cabdalle, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer Muuse Cabdalle, maamulaha cashuurta beriga Oodweyne Muuse Cabdalle, taliya ku-xigeenka booliiska Saaxil Muuse Cabdalle, taliyaha saadka ciidanka socdaalka, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Muuse Cabdalle, taliyaha turbataariyada Saylac Muuse Cabdalle, taliyaha wasaaradaha beeraha, la taliyaha wasaaradda beeraha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda waxbarashada Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga Muuse Cabdalle, agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda maaliyadda Muuse Cabdalle, agaasime waxeedka wakaaladda biyaha Hargeysa Muuse Cabdalle. Askarta saraakiisha madaxtooyada la qoray 16 sarkaal waayahay. Madaxa nafaqaynta gobolka Tog Oodweyne Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga Macalin Haaruun Muuse Cabdalle, taliya ku-xigeenka saldhigga Gacmo Dheere Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga Ceelafweyn Muuse Cabdalle, taliyaha saldhigga gobolka Saaxil Muuse Cabdalle, agaasimaha waaxeedka wasaaradda dibadejinta Muuse Cabdalle, la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Muuse Cabdalle, la taliyaha madaxweynaha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda beeraha Muuse Cabdalle, la taliyaha wasaaradda dulistii hawada Muuse Cabdalle. Dulistii hawada halkeed uga timi? Miyaanu Ciidagale deegaankiisii aanay ahayn? Halkeed duulin jirtood hawada geyn jirtay? Maydaha ka duuli jiray Gacan Libaax. Bal waxay naga iibinayaan eega. La taliyaha wasaaradda duulistii hawada waa Muuse Cabdalle, si ay de annagana xamaal nooga dhigaan, iyaguna meesha u fadhiyaan. Ay dhalay. Shaqaalaha cusub ee dekada ee la qoray waxa weeye 26 qof. Shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shiidaalka waa 12 qof. Muuse Cabdallah. Wasaaradda shaqogelinta xubin, guddida garnaqa dacwadaha 13 xubnood. Admin and financeka madaxtooyada Muuse Cabdalle. Agaasimaha cusbitaalka Maas waa inantii maanta aan idiin soo dhigay ee intay Ciidagale iyo Isaaqii kalaba dareerisay wada Muuse Cabdalle ka dhigtay, waa agaasimaha cusbitaalka Maas.
Agaasima waaxeedka macdanta iyo tamarta, agaasima waaxeedka arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda dowladaha hoose, isuduwaha deegaanka Berbera, isuduwaha dhowrista tayada Berbera, agaasimaha cusbitaalka Berbera, dhakhtarka dhoofka xoolaha ee Berbera, maamulka barxadda kastamka Berbera, maamulaha madaarka diyaaradaha gobolka Togdheer. Lacag bay ku qaataan. Agaasima waaxeedka wasaaradda caafimaadka, ku-xigeenka cashuuraha beriga Saaxil, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladaha BU, xisaabiyaha gobolka Togdheer, agaasima waaxeedka diinta iyo awqaafta, agaasima waaxeedka hay-adaha shaqaalaha dowladaha, agaasima waaxeedka madbacadda, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maaraya wakaalada biyaha Berbera, agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada. Gabadha Maas ayaan idiin sheegayena iyadana maantaan soo dhiga. Waxay eriday Ciidagale, Isxaaq, Habar Jeclo, Habar Awal badan ayay aada u eriday. Maamulkiina waxay u dhiibatay agaasimaha cusbitaalka Maas ee caruurta, waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Xisaabiyaha accountingka guud ee cusbitaalka Maas waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Madaxa shaybaadhka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Madaxa cleanerka ama masaxaadaha waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Logistiga cusbitaalka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Madaxa ku-xigeenka HRM-ka ee shaqaalaysiinta waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle ay eedow tahay. Xogayaha waxay ka dhigtay gabadh ay eedow tahay. Kaasheerka cusbitaalka qaybta dhaqaalahana waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Cusbitaal qaran meye markaa mise waa cusbitaal Muuse Cabdalle? Cleaner, shaqaale qoris, admin and finance, maamul, inta meesha yaalla. Hadduu walaalo Isaaq dibadda kaa istaagay, annagu kaa istaagi mayno. Mideeda kale, Muuse Biixi Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse ag fadhiyey, Axmed Siiraanyana Habar Jeclada fogee Muuse Abokor iyo ag fadhiyey. Afar nin oo quraata, laba nin ayaa Axmed Siilaanyo dowladdiisa la sheegi karaa Habar Jeclo qandaraasya qaadatay, Cumaane iyo Shaybe. Muuse Biixina kaaraa lagu dacaydeeya. Inaan shalay sheego sacab baad iigu qaraacaysay. Saaka waxaad i leedahay miyaanay xaqu lahayn Muuse Cabdalle? Kuwaas miyaanay xaqu lahayn? Aan xisaabinayay shalay dowladdii, aan xisaabinayay iyo habarawshaan xisaabinayay, xaq ma uleedo? Muwaadiniin ma ahayd? Ma ahaayeen dee. Waayo, qabyaalad baan kugu daayaa. Dee tolay Garxajisay baad igu tiri, xaqaygii mee? Inaynu kala qaybsanno intaana inta Habaryonisna adigu aad qaadato, inta Ciidagalana aad siiso, miyaanay ahayn? Almasey yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, miyaanay ahayn? Laba reeroo wax isku darsaday baynu hayno, Siciid iyo Daawud oo talaaya Garxajisay baad igu tiriye. Tolnimadii aad shalay talaayay lahayd meeday? Ma waxaad doonaysaa inaad aniga igu khiyaanto waddada Mahdi iyo Biixi ay labadii dowladood ee kala dambeeyey laga dhiraandhiriyey World Banka? Ma iskuulkii dhisnaa ee wakhtigii ololaha mushaharkiisa la jaray ood ii rinjiyeyso ayaad doonaysaa inaad isugu kay sawirto, tirahda iskuulkii boardingkaa la furay saad ii dhistay adigu? Ana waxaan ku weydiistaa macallintay. Labadaasaad xaafadayada la istaagteen. War Ciidagale xaqiisuu doonayaa, tulbataariyaduu ka doonayaa, madaarkuu ka doonayaa. Madaarka laydinka qabsaday Ciidagalow shalay ma nagu lahayd? Saakana intii bannaanaatay adoo Muuse Cabdallah baa galay. Shalayna waxaad igu kicinaysaa aniga Liibaanow 120. Cabdiraxmaan Cirra afkiisa igaga yidhi 120-ka xamaali waa Habarawal ina yaroo reer Samataraana haystaad igu tiri. Cumar Sayid waxba kama aha. Saaka adigu markaa timina 17 shaqoo ka bannaanaaday Muuse Cabdallah la geliyey, uu Nuuraddiin darawalka Cira in adeerkii Ruma inankiisu ku jiro taawarka sare la saaray. La taliyaha dulistii hawadana waxaa laga dhigay Muuse Cabdalle. Wasiirkiina ina yaro ay ku shaqaystaan ayaa laga dhigay. Sideebaa airportka Ciidagale dhex yaalla aanu xamaal uga noqonnaa? Isaaqweyne iyo Muuse Cabdallana ee siigu ugu baxaa gudaha inaan cagaf geliyo miyaanay waajib igu ahayn? Markaa Ciidagalese ma waxaa wada moodaysaan nin gaadhi baraada loo iibiyo iyo nin jaafeelaa siisaan inaad ku aamusiinaysaan? Sax, tol baynu ahayno, waa tanu tolnimadii anagu kasoo jawaabnay. Laakiin saaka haddaadna khiyaantaan, miyaynu tol ahaanaynaanu aamusaynaa? Waxaa qaadataan ma ka qajilaynaa, ma aamusaynaa? Miyay waajibtay inaanu aamusno? Wuxuu yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lagalama sii raaco. Baadida nin baa kaa badin buu yidhi, daalla kaa badin. Wuxuu yidhi Faarax Nuur abtigay maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono. Wuxuu sidoo kale abtigay Faarax Nuur yidhi jeero dhulka fuudhka la saaro ara meel ka fadhiisto. War ilaa Ciidagale a meel ka fadhiisisaan, tolnima inagama dhaxayso.
Ee Muuse Cabdallo, xaqa Habar Yoonis iyadaa daala idinka keentay, qaata ama dhaca. Laba reer wax isku darsaday baynu hayna. Wixii Ciidagala halkaa dhiga, casbitaalada halkaa dhiga, Khadiija Foundation iyo raashinka la qaybinaya halkaa soo dhiga. Ciyaalkii Ciidagale waxay saraakiil u daba socdaan ay naftu kaga baxday waa garanaysaan, oon hebel iyo hebel u sheegayo oon soo wado. Inta sarkaalee darajada isa saarteenna waa arkaysaan, dad idin daawanayaan. Idaacaddii u weyneydna way idin dul taagantay. Ilaahay baa fadeexadiina bannaan dhigay. Ciidagalana 60 jir ma lehe, 20 jirka waxaan leeyahay arag oo maqal, hana qarinina. Ayay aydu kala jirine kalaabtii. Walaa tolnimo yaa lagaa iibin, walaa Cali yaa lagaa iibinin. Haddaynu tolnimanay, 3 sanaa Muuse Cabdalla u hadhay, xabadaynu isu dhignay. Basas baan idinkaga soo guray jungalka iyo joqor inay khayriyada habeen walba taagnaataan oo iskuullada ku seegteen. Sidee saaka nin idinka iibiya dayuusa oo caadaqaatii? Ciidagala waa Musa. Dhallinyarada sidee nin gaari baraadaa loo iibiyey uu idinku dhahda dowladdu waa dowladdeennii? Hadday dowladdayadii tahay, qaybiya cusbitaalka Nalmis, Ciidagala intiisii keena. Hadday dowladdayadii tahay, keena saraakiishii Ciidagale. Munaafiqii Muuse Cabdalle halkaa ka ooyaya, maxaysatada ahaa, alabaaruudda igu lahaa, hablaheenni baa lagu joogjoogsanaya. Saaka Ciidagale dibadda tuman baan anna ku leehay. Kuwaan kuugu yeedhay iyo xisbigoodan kuugu yeedhay bannaankay tuman yihiina, keena xaqoodii. Haddiise Muuse Cabdallah kursiga haysta oo Ciidagale boosku fadhiistaba aanu wax ka siinaynin, maabaryonista kale wax ka siinaysaa oonu kursi saarna? Waa kailka casaba turbataariyadii ka dareerinaye, waa kailka casaba turbataariyadii ka dareerinaya. Taliya biyo soo kaa Muuse Cabdalla tashaday maaha. Tolnimadaa daydaysaan maxay tahay? Annaga ma dareenka iyaga laga ganacsan karaabay idinla tahay? Ma inaad dareenka iyaga ka ganacsan kartaan bay idinla tahay? War xisbigii UCID waxaa ku qaadateen keena. War waxaanu xabadda isugu dhignay eed masalaha nooga qaylinayseen keena. War saraakiishayadii bixiya. War waxaanu airportka xamaal dibadda uga naydina gudaha ugu jirtaan. Muuse Cabdallow, idinkoo go'da yar iyo gudubi ka yimi, booskii bannaanaada maxaa idin geliye airportka? Sidee u gashaan? Ma guri hooyadiin leedayba? Dekada maa gashaan oo airportka gashaan, airportka Berbera oo aa gashaan haama shiidaala, halkaasaa deegaan ka tiinay. Maxaa ku gelaysaa? Ma dhallinyaradii Ciidagale xabadda isu dhigtay darteed baa gudaha idinku gelaysaa? Ma odaygii alla baaruudda nagu lahaayeen wheelchairka 14-ka sano ku siday ayaa airportka shaqaale kaga noqonaysaa? Ma cusbitaalka gabi ku yaalla Ciidagala ku dhashay ee Almis iyo Kaweyn ayaa idinku qandaraasyada qaadanaysaa oo noo weydaaranaysaa? Intaa bariishiya salaan naga dhigataan waanay suurtagelaynin. Caqliyadda geli mayso. Ma la iibsan karo. Hadday iibsanayaan afartooda iyo jaafeelada iyo baraadada saarteen, not Liibaan. Halkan xisaab baan la fadhiyey, maantana xisaabtu idinka idin haysataa, saakana xisaabtu idinka idin haysataa. Laakiin reerihii hore halkaa fadhiyey ee aad nagu dirayseen ee aad lahaydeen soo kaca, bar baanu qaadanaynay. Waxay noo siiyeen balliga Dhibriyaale iyo Kalaanqayrta 18,000 ee shaqaale shaqo qaranna Ciidagala intiisuu ka fadhiista. Adlii saraakiil baaban ku hellayna Ducaale iyo Siiraanye iyo dhowr oday oo kale oo da' noqday saaka. Bal maxaanu idinka haynaa? Yaa Ciidagala garbaha darajo u saarteen? Ina Ducaale ma yahay gaasha? Muxuu ahaa sarreeye guutu, sarreeye gaas sida Nuxtaani ma yahay? Oo idinku wada gaashaanla sare noqdaye. Oday baa noo jooga ina Ducaala la yidhaahdo. Maxaa saarteen? Maxaa saarteen? Saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xaq baa loo kala leeyahy. Jenaraalku Ciidagala leeyahy, asluubta, bilayska, milatariga, nabad sugidda, ciidanka badda. Mee sarkaalkii Ciidagale? Haddaanu milatariga weynay, sidaanu beliiska u weynaa. Ku-xigeen baa soo baxo, in Axmed Tiir baad u dhiibtay. Mee xaqii Ciidagale? Waaba sax in Axmed Tiir inaad u dhiibtee. Mee xaqii Ciidagale? Waar ma dad la isticmaalaadna moodaysaan? Maya, idaacadda reer Sheekh Isxaaq baanu nama isticmaali kartaan, waa ma tagaysaan. You cannot use and abuse us. No, no. Cadad aan la liqin baa jira, waa lagu marganayaa. Cad aan la liqin baa jira. Kaabal Yonis waad liqi kartaa, laakiin ka Ciidagale waad ku marganaysaa. Dhalinyarada Ciidagalana saaka way fahansante.
Nin walba inta baraado la saaray inaad tidhahdeen bartaa fadhiista, saddexdii aan saylidaa ka soo kaxeeyey. Dareenka Ciidagalana kama ganacsan karaan. Halka ha soo fadhiistaan oo ha keenaan saraakiishii Ciidagale, ha keenaan. 1182 sarkaal baa la bixinaya oo la bar la bixiyey oo majoritygoodii la bixiyey. War inta Ciidagala halkaa noogu soo qoraanu leenahay. Nimanka taydha iyo jaafeelka qaadanaya meelaha wareegaya, soo qoraanu idin leenahay, keenaanu idin leenahay, qaybiyaanu idin leenahay. Muse Cabdallow, Habar Yunis baa tay, laba reer baynu nahay, dhac Habar Yunis, laakiin annaga Ciidagalaana la yidhaahdaa. Xisbiga yagii baa kuugu jira oo saaka guddoomiyii mooga loo diido bannaanka fadhiya. Sax, xisbinimo waxba nooguma hadhin, manfacna wax nooguma hadhin, tolnimona wax nooguma hadhin. Maxaad markaa naga doonaysaa? Miyaana ku qabnaa? Maxaad naga rabtaa markaa, Muuse Cabdallow? Maxaad naga rabtaa iyo caaqilka Muuse Cabdallow markaa maxay naga dhexeeya? Waxay naga dhexayn karaa maxay tahay ee naga iibinaysaa? Waxa aad naga iibinaysaan idinku noo sheega. Ma waxaad naga iibinaysaan mushaharka yar ee shalay toolaba toorna siin jiray ee ololihii la jaray ee boardingka Salaxlay ku yaalla noo dhisnaa? Mushahar baan idin weydiinay in miisaaniyadda la raaciyo. Ma waxaa sheeganaysaan waddada inamada yada ay keeneen ee 14-ka cisho Muqdisho u joogay ee uu Mahdigeliyey iyo nabad iyo nolol ay Damal Jadiid iyo Biixiyana soo dhaqaajiyeen, kubadda difaac iyo goolwaduhu isu laadeen iyo number 9? Intaasaa markaa waxqabadkii Muse Cabdalla noqonaysaa oo World Bankaa tihin oo Xasan Sheekh Maxamuud baa tihin oo Farmaajaa tihin oo Mahdi baa tihin oo Biixi baa tihin. Bise cashuurtayada aanu shalayba macallimiinta ka qaadan jirnay, ololihii naga go'ay ee iskuulka boardingka Salaxlay inaad rinjiyeyso ood mushahar siiso ayaa aniga waxqabad u yeelanaya. Adna waxaanaad xaq u leedahay. Maanta waxaa la geeyey cisbitaal, ambulanskii saddexaad baad Go'da Yar geysay, waa tuulo. Imise ambulance baad Salaxlay geysay? Higlada imisaad geysay? Qotan Daba imise ambulance baad geysay? Qolbulale imisaad geysay? Laanqeyrta imisaad geysay? Ina Guuxa imise ambulance baad geysay? Kii saddexaad baad maraysaa. Yaa doqona markaa? Yaa laga iibinaya? Yaa kaa dhegaysanaya? Marka tuulo yaro Muse Cabdalla leeyo, Go'da Yar la yidhaahdo, oo jufa yar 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 siicaqaara oo xataa Muse Cabdalla ka hooseyso abakor looga la yidhaa intaa qaadanayso, adeer. Markaa masalaha marka waxaad u qaylinaysa inaad reerkiina noolayso oo yaa doqona markaa? Yaa nacas? Ayaa la khiyaamaya markaa? Adigu haddaad reerkiina noolaynayso, yaa laga caqli badayey? Yaa laga caqli badayey markaa? Ma idinkaa laydinka caqli badayey, Ciidagalow? Ma idinkaa laydinka caqli badayey? Habar Yunusyadaa wadato daalay ka keentay, siduu doonaha u galo, laakiin idinka miyaa laynaga caqli badayey? Maya, maya, nalagama caqli badnaa, nagama caqli badnaan kartaan, nagama iibin kartaan, nagama iibin kartaan. Habar Yoonis xaqiina hadduu qaato waa caadi, daalaa ka keentay, dembigaa idinkaa lahaa, idinkaa keenay oo idin Muse Cabdalla nala doorta, idinkaa Gabooso reebay, idinkaa Waran Caddo reebay, Irbadkii Cali Siciid idinkaa reebay. Waa noo keensateen idinka abaalkiini, waanu idiin gudnay. Waxaa noo keensateen waanu idiin doornay. Hadduu xaqiina haystana dee Habaryoonisnimo ku wada hadla, laakiin annagu niman Ciidagala oo wax ku darsaday baanuna. Anigu xisbi UCID la yidhaah baan waday, reer dhan oo Ciidagale la yidhaah baan waday, carruur iyo dhalinyaraan waday, dalladiyo basas baan waday, diiwaangelin baan waday. Saaka miyay iga iibinaysaan fara madhan Liibaan oo ku tago aamu? No, 3da sano uu fadhiyo halkaa waxaa marisaanba waa laydiin qorayaa. Malaa'igtu soo garbaha ma taagna. Alcadaala Muse Cabdalla waa idin xisaabinaysaa. Odayga iyo afartiisa maxaysatada ah iyo odayga maxaysatada ee meesha soo fadhiistay, Ilaahaygaan ku dhaartay inaan meel laydiin qarinayaa jirin. Hal nin baa iga baxsado, isna saydigaybu la soo hadlo oo Berbera. Haddaad maqlaysaa saydigayna hadduu ilahay halkaa ka jeesato, waaban ka jeedsanaya. Kaasaa xididkayga la hadlay. Intiina kale hob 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 hob, bannaankaasaa taala, waa laydin hurgufaya. Ciidagalana 20 jir mooyaane 60 jir ma laha. 60 jir jaafeel buu qaataa, gaadhi baraadaa buu u ooyaa. Marka gaadhi baraadaa la siiyana waa aamusiinaya, laakiin annaga nalama aamusiin karo, nalama aamusiin karo, qandaraasna laguma aamusiin karo, jaafeelna laguma aamusiin karo. Bonqol caday ka aamusi mayna haddii wax qaladi jiraan.
Meel aanu ka aamusaynaa ma jirto. Garxajis is Garxajis. Hadduu Garxajis yahay, maxaa Muse Cabdalla markaa gooni aad ugu qaadato? Hadduu Garxajis Garxajis yey, anaaba saddexdan xaraf ee G36 samaystaye, jawaab cad ka bixiya. Goormaa gooni nooga baxdeen? Miyaa inoo kala qaybisaan Ciidagale iyo Habar Yunis? Haddaad wax dhacaysa, miyaad u badheeri dinta Habar Yunis? Iyagaa daala kaa keensaday oo yidhi Ciidagalow nala doortee. Seed waxayga u qaadan kartaa? Markaa qadaynaysaan ee shaqo iyo saraakiil qaadanaysaan, Muse Cabdalle waa Muse Cabdalle. Markaad doonaysaan aan dowladda taageernana, Garxajis waa Garxajis. Aabaha Garxajis was baan ku leeyahay Cirow. Markaa Garxajiska iga cilmiga badan leh, aabaha ha waso ayay dhalay. Mar waxay yaa laga caqli badan yahay? Inaad yaa laga caqli badan yahay? Yaa laga caqli badan yahay Ciroy? Waayo qofka laga xariifsay ho, waayo qofka laga caqli badan yahay, laga xariifsay, waayo yaa ka caqli badantihiin? Yaa siri kartaan Ciro iyo kooxdiiso? 27 xildhibaan baynu lahayn, afar baa Ciidagalaa, labadiinni xildhibaan ayaa dowladda taagan oo Muse Cabdallah. Waanan kuugu celinayaa, Habar Yunisiyadaa tiri Ciidagalow nala doorto, daala kaa keentay, dhac, dil, sii u badi, waa hawl iyaga u taallaa. Laakiin reer baanu wadnay oo aanu nidhi kaale walaalihiin doorta, oo Habar Yunis ninkay daala ka keentay la aqbala. War idinkaanu su-aashan idin hor taallaa oo carruurtayadii iyo haweenkayagii iyo ciyaalkayagii idin weydiinayaan. Afarta dayuusa beelisaan waxba idin weydiin maayaane. Ninkii carruurta iyo dhalinyarada watay ayaa idin weydiinaya saraakiishii Ciidagale. Ii qoro i beeniyo, waxaad tidhahdaan 1200 oo sarkaal baa bishii Noofembar aad bixiseen. Ibeeniyo oo Facebookayga commentiga hoos dhigo, waxaad tidhahdaan intaasaa Ciidagala ahayd, intaas waa kabtan, intaasna waa gaashaalan sare. May beenin kartaan?